Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 31-da bisha 12aad sanadka 2022, waana maalinta ugu dambeysa sanadka 2022, iyadoo berri sanad cusub uu inoo bilaabanayo. Waxaan dhammaantiin idiin rajaynayaa in sanadka cusub ee bilaabanaya uu noqdo kiina, islamarkaana waxyaabo badan ood ku haminaysaan aada horumar kala duwan ka gaartaan. Qodobada warkeenna ugu waaweyn oan guud ahaan ku eegi doono xaaladda Laascaanoodna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan magaaladaas. Sidee ayaa loo dilay shiiqii caanka ka ahaa magaaladaas? Tirada dadka ilaa iyo hadda ciidamada Somaliland ay ku toogteen halkaasi waa imisa? Gaadiid dagaal iyo ciidamo badan oo ka baxay Garawe oo u dhaqaaqay Laascaanood. Saciid Deni sidii la filayay si ka duwan ayuu kaga hadlay xiisadda Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo farageliyey toogashada ciidamada Somaliland ay ku hayaan shacabka reer Laascaanood. Madaxweynihii hore ee dalka iyo saddex ra-iisul wasaare oo baaq degdega ka soo saaray qalalaasaha ka taagan magaalada Laascaanood, iyo Maraykanka oo ku baaqay in la dejiyo xiisadda Laascaanood. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share gare oo loo wadaag saaxiibada. Aad ku maasantay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Khasaare dhimasho iyo dhaawacbale ayaa ka dhashay dagaal toosa oo shalay ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalku waxa uu bilowday kadib markii ciidamada Somaliland ay rasaas la dhaceen shacab mudaaharaad ka sameynaya magaaladaasi. Iska horimaadyo hubaysan oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ayaa ka dhacay magaalada, aad ayayna kaga sii dartay xiisada ka taagnayd magaaladaasi. Inta la xaqiijiyey, saddex qof ayaa ku geeriyootay, in ka badan 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaalka Laascaanood. Marxuum Bide Faarax Caalin oo ka mid ahaa culimada iyo haldoorka Laascaanood ayaa ka mid noqday oo dadkii ku dhintay dagaalka, halka uu dhaawac soo gaaray taliyihii qeybta booliska gobolka Sool ee Somaliland, gaashaanla sare Cali Axmed Shire. Kacdoonkan ayaa ka socda magaalada Laascaanood, waxaana loo bixiyey Kacdoonka Buluuga, iyadoo shacabka magaaladu ay dalbanayaan in Somaliland ay ka baxdo gobolka Sool. Kacdoonka oo markii hore ka bilowday dilalka qarsoon iyo kuwa muuqda ee lagu hayo dadka reer Sool ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay deegaano kale oo ka baxsan Laascaanood. Ciidanka Somaliland ayaa u adeegsanaya hubka culus boqolaal qof oo shacaba kana soo horjeeda joogitaanka Somaliland ee Laascaanood, iyagoo dareenkooda cabiraya. Geesta kale, gaadiid dagaal iyo ciidamo badan ayaa ka baxay Garawe, waxaanay u dhaqaaqeen dhinaca Laascaanood. Wararka ka imaanaya magaalada Garawe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegaya in xalay magaaladaasi laga diray ciidamo badan oo ka tirsan kuwa BSF ta Puntland iyo gaadiid dagaal ay wataan. Ciidamadan ayaa wararku waxay sheegayaan in loo diray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasoo ay ka socdaan rabshadaha u dhexeeya dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaaladaas iyo ciidamada ka amar qaata madaxweyne Muuse Biixi. Madax ka tirsan maamulka Puntland iyo saraakiil ka soo jeeda gobolka Sool ayaa ciidamada ka baxay magaalada Garawe hore usii sagootiyey, waxaana ciidamada uu watay hub kala duwan la sheegay inay u dhaqaaqeen dhinaca Laascaanood. Dhinaca kale, waxaa magaalada Buuhoodle ee gobolka Sool iyana ka soo baxay ciidamo badan iyo gaadiid dagaal, kuwaasoo iyana sheegay inay u gurmanayaan shacabka Laascaanood oo dhibaato xoogan kala kulmaya ciidamada Somaliland. Dacda kale, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag kaga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, isagoo qoraal dheer oo uu soo saaray inta badan Somaliland ku eedeeyey in intii muddo ahba ay beegsi ku haysay dadka waxgalka ah ee ku nool gobolka Sool. Saciid Deni qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: "Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan oo dadkii wax ku noqday dhacdooyinkii bahalnimada ahaa ee maamulka Somaliland uu ka geystay magaalada Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay. Waxaan Ilaah uga baryayaa inuu u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacna uu u boogadhayo. Dadka shacabka ah ee aan hubaysnayn ee la laayay waxay usoo baxeen keliya inay ka dhiidhiyaan ugaarsiga lagu hayo dadka barimigeydada ahaa ee muddooyinkii u dambeeyey lagu ugaarsanayay magaalada Laascaanood."
Waxaan la soconaa in intii maamulka Somaliland uu joogay Laascanood lagu dilay tiradada oo kor u dhaafaya 100 ruux. Dadkaas waxaa ka mid ahaa dhalinyaro, haween, culimo. Cid la dhaafay ma jirto. Dadkaasi waa la dilaa, ciddii dishayna cid isma weydiiso. Ilaa iyo haddana cid loo soo qabtay dilalkaas ama loo maxkamadeeyey ma jirto. Sidoo kale Saciid Deni qoraalkiis waxa uu ku yidhi: waxaan kaloo la soconaa in ciidanka ugu badan ee maamulka Somaliland uu jooga Laascanood iyo nawaaxigeeda, magaaladuna ay noqotay xeero ciidan. Oo marka la eego inta magaaladu baaxadeedu ay la eg tahay iyo dadka ku dhaqana, Laascanood waxay noqotay meesha ugu badan ee lagu laayo dadka indheergaradka marka la barbar dhigo magaalooyinka kale ee Soomaaliya. Amni xumada ka jirta magaalada waxay sababtay in dadka intii wax haysatay, intii dhaqaale ay kusoo kordhin lahayd magaalada, intii aqoon ay kusoo biirin lahayd, qurba joogtii ay isku soo halleyn kari waayeen amniga magaalada oo meelo kale ay aadaan. Arrintaasna waxaa ka dhashay dhaqaale xumo baahsan oo saameeyey nolosha bulshada. Dabargooyinta bulshadu waa in lagala diriro maskaxda iyo maalka, waana waxa ka socda Laascanood, ayuu yiri Siciid Deni. Waxaan bogaadinayaa shacabka dareenkooda cabiray ee ka dhiidhiyey dhibka iyo tacadiga muddada lagu hayay. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Laascanood inaanu mar walba barbar taagannahay, lana qaybsanayno dhibka, ogsoonnahayna waajibaadka dastuuriga ah ee naga saareen badbaadadooda iyo difaacooda, ayuu yiri Siciid Deni. Dadka la shaqaysta Somaliland ee diiday awaamiirta guracnaa ee la siiyey, iyagoo u turaya, tixgelinayana dareenka shacabkooda, oo ku mahadsan yihiin. Waxaase kasii wanaagsanaan lahayd amar diidada inay ka dhiciyaan kuwa gaboodfallada u geysanaya dadkooda. Inkasta aynu kala mabda duwanaan karno, haddana waxaa inaga dhexeeya dalka iyo dadka. Waxaa waajib inagu ah inaynu sugno xuquuqdooda, sharaftooda iyo madax bannaanidooda, yiri Siciid Deni. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka reer Puntland inay isku duubnaadaan oo ilaashadaan midnimadooda. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in markastaan u taagannahay midnimada iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, laakiin taas micnaheedu aanu ahayn in Puntland ay ka tanaasushay ama aanay dareensanayn waajibaadka ka saaran difaaca shacabkeeda iyo ilaalinta jiritaankooda. Puntland waxay jeceshahay amniga, xasiloonida iyo wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Oo Puntland cidina duulaan kuma aha, balse dowladnimadeeda iyo dadkeeda Somaliland baa duulaan ku ah. Somaliland ayaa kusoo duushay, welina duulaan ku ah dadka iyo dhulka oo Puntland, oo yiri Siciid Deni. Waxa uu yidhi maamulka Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan ficilada guracan ee loo samaynayo in lagu caburiyo ama lagu xukumo dad usoo halgamay, welina u dhimanaya jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mar kale ku celinayaa, ayuu yidhi Siciid Deni, in Puntland ay la garab taagan tahay dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn, Hiil iyo Hooba iyo wax kasta oo kaga aadan difaacidooda iyo nabadgelyadooda, ayuu ugu dambeyn yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kalena, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo farageliyey toogashada ay ciidamada Somaliland ku hayaan shacabka reer Laascanood. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay Somaliland inaysan awood ciidan u adeegsan bulshada ku nool magaalada Laascanood. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay tahay in nabad lagu xaliyo xaalka magaaladaasi ka taagan. Somaliland ayaa hub u adeegsanaysa dadka dareenkooda cabiraya. Dad badan ayaa geeriyooday oo u dambeeyey mid ka mid ah culimada diinta iyo waxgaradka ay dileen ciidanka Somaliland. Dhinaca kale, madax hore oo xilaal kala duwan kasoo qabtay dalka ayaa baaq ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood waxay u direen Somaliland. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo wasiirkii hore ee amniga ahaana madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, qoraal wadajir ah oo ay soo saareen waxay ku cambaareeyeen dadka lagu laayay magaalada Laascaanood. Oo maamulka Somaliland ay ugu baaqeen in ay ilaaliyaan xuquuqda, badqabka, sharafka iyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna, dowladda Maraykanka waxay ku baaqday in la dejiyo xiisadda magaalada Laascaanood. Xarunta safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa war kooban ka soo saartay banaanbaxyada rabshadaha wata ee maalmihii ugu dambeeyey ka socda magaalada Laascaanood. Wararka ku saabsan rabshadaha Laascaanood waxaan codkeenna ku biirinaynaa dadka ku baaqaya in xaaladda la dejiyo, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay safaaradda Maraykanka. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu yidhi nabadda iyo kala dambeynta waa in la ilaaliyo lagana dhowrsado dagaal lagu waxyeeleynayo shacabka iyo burburinta hantida.
Gudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warkeenna. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.